Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Ciidanka asluubta ayaa saaka waxay xirteen waddooyin ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Sababta inay xilligan ku soo aaday inay waddooyinka xirtaan, ayadoo ausa bilba ka maqnayn taliyihii hore Mahad, taliya Shubna loo yaqaanay, maxaa koosgareeyey? Maxaa dhacay? Sababta keentay inay haddana ka sii cawdaan mushaar la'aan xilligan ah? Mushaarku ma horu uga maqnaa? Ma hadday bilaabatay? Sababta markii hore Taliye Shub waxaan oo u maarayn jiray, haddana au 20-ka beri uu sii maqan yahay u maarayn waaye taliyihii cusbaaye sida xoogga ah loogu magacaabay, maxay tahay? Waan falanqaynayaa, aad iyo aad baan u falanqaynayaa. Waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho qaax baa ka socda aad u ballaaran. Dadku maxay ka qaxayaan? Xaggeese u qaxahayaan? Maxayse cabashadoodu tahay? Dhulkaasi ay ka qaxahayaan ma ayagaa iska lahaa, mase markii hore waxay ku degganaayeen ninkii dayn cunay bal u ka dibiray? Waa yahay, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Xaaladdu meelaha ay maraysaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Barnaamijkayga share iyo like iyo follow siiya. YouTube-ku waa Daarood Media. Marnaba gacantaada yuusan gafin, ku dhufo, saara subscribe-ka, like garee oo meel fog gaarsii, ka soo dhex muuqo Facebooka sidoo kale. TikTok waa Waayeel Magan asaguna sidoo kale. Barnaamijyadu waa isdaba joog, waa wada dhigayaa. Clip allaaliya clipkan soo duuba muhiimsan in allaala iyo intaan baraha bulshada aan ku leeyahay waa ugu talagalay inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed iyo dadka damiirka leh ka danqanaya iyo dadka barnaamijkaanuba au quseeyo oo mar walba ku tacan. Intaanu qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan maanta iyo ciidanka waddooyinka xirtay. Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka qodobada ayaa si toosa u falanqaynaya. Sidaad ogsoontihiinba, Muqdisho waxaa ka socota mawjado waaweyn oo isdiiddan. Xasan Garguurta meel buu fadhiyaa. Waxa uu diiddan yahay in nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho heshiis lagu yahay iyo is-afgarad iyo Soomaali is-haysataa inaysan Soomaaliyana ka dhicin, gaar ahaan Muqdisho aan waxba lagu qaban, tiisa mooye tu kale. Sidoo kale waxaa garab yaalla oo ayaguna dhinacooda ka doodaya, ka dagaalamaya, toddobaadyadan aan shirku u kala kicin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasiyiinta la magac baxay oo musharaxiinta, haddana hayb ahaan Xasan Sheekh Maxamuud xiga oo ku abtirsada Hawiye. Waxaa iyaguna ay doonayaan doorasho loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed isugu yimaado, aan la kala maqnaan, ninkii calafo galana oo kursiga ku fadhiisto, maadaama wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud ee 4ta sano ahaa ay dhammaatay. Labadaas madax oo iska soo horjeedda waxa ay sugayaan oo ay mar walba ayagu ku hanjabaan ama ay soo saaraan 15-ka Mey hadday gaadho oo aan isbeddel dhicin in xaaladdu ay tegi doonto barakama leh. Waa hadalka ka soo yeera mar walba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee hoggaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, intaas ay ka soo yeerayso ama ay mar walba ayagu shirarka isdaba joogga habeen iyo maalinba ah qodobooyinkana ka soo saarayaan, shacabkana ay u dhawaaqayaan, ayna leeyihiin 15-ka Mey haddii la gaaro Xasan ausan isbeddelin, xaaladda Muqdisho waxay noqon doontaa allow sahal, waxaana dhici karta inay timaaddo Muqdisho meel ku sheeg. Muqdisho meel ku sheeg marka aynan leeyahay, waxaa isugu soo hari doona dad mooryaan ah oo ayagu isfiiqda oo 91-dii oo kale ay dhacdo oo laami aan awal baan laami jirin e la diirto, hadda dabaqyada laga dhisay, la billiqaysto, laysku hardamo, ninba guri fuulo, qori kala soo jeensado, holac laysku shido, shacabkuna ay noqdaan bar dhinta, bar qaxa, oo mataqaanaa dee xaaladduba ay halkaas 91-dii cusub ay bilaabato. Xasanna wuxuu diyaar u yahay in intaasu ay dhacdo oo ay la qaxo oo la bililiqaysto dhulka oo maxaanku idhaahaytaa hantida la boobo, si aan xisaab cid wadataahu waxa haatan uu samaynayo oo foosha xun oo sharciga diinta Islaamka gaf ku ah oo ta bino'aadninimada gaf ku ah oo wax Cid fiirsan kartaa aysan jirin dhaqan xumo ah haatan uu samaynayo, cid kaga daba imaata iyo cid kula xisaabtanta iyo cid weydiisa si aan loo helin. Wuxuuba diyaar u yahayba 91-dii iyo ka sii daranba. Asagaaba raalli ku ah inaan laysku imaan, inaan dawladu dhalan, inaan nabadu imaan, inaan Soomaali heshiisu aysan dhicin, in dawlad la wada leeyahay oo doorasha ay ka dhacdaa middiisa ma ogiyo tu kale aysan jirinba. Asagaaba diyaar u ah. Waxaan isweydiiyey marka, golaha mustaqbalka qoladan sheeganaysa ee hadda Xasan ku-haybta oo hoggaaminaya Sheekh Shariif, xilligan haatan ah Xasan Sheikh, maantay bishu waa 6, maxaa dhiman? 9 hameen oo bar uusan lahayn, 6 saaca habeennimuu leeyahay. Xilligii la doortay 15-ka Mey, 6da saac oo habeennimo markay ahayd oo kala wareeggii ahayd ayuu kursiga ku fadhiistay. Umadaaba sagaalkaa maalmood unbaa dhiman, sagaalkaa habeen, maalin kuma jirto, sagaalkaa habeen baa dhiman. Ayadoo sagaalkaa habeen ka harsan tahay in xilligan haatan ay ku kala jaban yihiin, aan ajiibno gogashiisii iyo yaanaan ajiibine, aan sharuud hor dhigno, sharuuddaas ka soo jawaabaan nidhaahno, aan kuu nimaanne. Xilligaanba haddayba isku mashquuleen oo ayaguba laftirkoodu xilligan hadda isdiidan yihiin, Xasanna waa siduu rabay. Waxaad mooddaa markii uu arka Xasan inay nimankaanu kacaanba oo dhowr jeer ama laba ama saddex jeer ama afar jeer ama shan jeer oo uu arkay inay shirar isdabajooga samaynayaan, inay kacso xaaladoodu tay kacsan tahay, waraaqu soo saaraya dhin. Waraaqdaasaa lagu mashquulayaa. Intii marka hore ay dee isdabajooggahay oo kale waraaqdii ku mashquulaya. Maxaa ka yeelnaa? Maxaa samaynaa? Wakhtigiiba waa dhammaadayba. Okay, marka meel ma dhiganayaan. 15-ka Mey ma ku heshiin? Haa, Xasan 15-ka Mey hadduusan inta ka horraysa tala keenin, aan ku dhaqaaqno wixii aan samayn lahay, gacdoonkii dadkii, mataqaanaa dagaalkii, wixii aan ridi lahayn aan ridno, ma dhahayaan. Maxaan yeelnaa hadda? Xasan waa Hawiye, hadda Xasan waa ina adeerkeen, ma iyaanaan si fiican ugu tiigane? Maxaan samaynaa? Baashu waa boor isku qarine, dhab nagama ahee. Ilma adeeryaalow, xaggee wax ka bilownaa? Xaaladduna waa taaganto. Xasan waa adag yahay, waa sukaya adkeeyey. Dee waxaan rabnay mataqaanaa bahashu inaan dee si maldahan aan samayno. Wixii oo dhan bay intay soo duuduubeen bay hadda waxay soo istaageen: doorasho qof iyo coda waa rabnaa oo haa, laakiin Xasano waxaan rabnaa doorashada adigu keligaa aad wadato oo ah cid iigu tegi mayso, dee nagadaayo. Baasha waxaad samaysaa, waxaad ka dhigtaa ee xisbiyadu inay tartami karaan oo si daafura u tartami karaan, ergadu ay tahay 131-kii qof. Waxyaala noocaasay maantana soo dhigeen. Xasan marka meeshaan wuxuu arkaa, isma hubo inay yihiin qoladan asaga ku haybta oo joogta Muqdisho, sheeganaysana siyaasiyiin ama mucaarad, isbedeldoonkana ku dhawaaqaya hadalka isbedeldoonka. Laakiin marka aad sii eegto sifooyinka ayagu ay ku wada socdaan, sifooyin isdiidan weeye. Qaar barnaamijka Xasan oo watayba la rabaanba. Meeshaan waxay u joogaan mataqaanaa sirta iyo barnaamijyada iyo xogaha iyo inay Xasan u gudbiyaan, oo hoos bayba iskala xariiraanba oo is og yihiin. Qaarna waxay rabaan intii wiil Daaroodu xukumi lahaa, kursiga ku fadhiisan lahaa, Xasan iyo ku la sii mido inuu kursigaa ku fadhiyo inta magaalo madax Muqdisho tahay, kursiguna oo Muqdisho yaallo. Qaar waxay rabaan midda Xasan hadda marooqsanayo inaysan shaqayn, midda dadbanayd oo teendhadii Afisyooni la aadayana ha la aadan lahaana aysan shaqayn, ee meel dhexe wax la isugu keeno si kursigu ausan uga fakan hadday yihiin Hawiye. Saddexdaa item oo isgarab socda baa golaha mustaqbalka nimanka sheeganaya oo siyaasiyiinta Hawiye ah oo Xamar joogo maalinba ku shiraya, saddexdaas item bay ku socdaan. Qaar Xasan jaajuus u ah, qaar raba mataqaanaa in kursiga intuu ku fadhin lahaa wiil Daaroodu jecel in Xasan ku fadhiyo, iyo kuwa doonaya in doorashada Xasan wato aan la raacin eh mid culqisa ah oo meel dhaxa ah oo dee si qof Hawiyaha kursiga ugu soo noqdo ee ay timaaddo. Intaa saddexdaas qaybood Bay horta u wada shaqaynayaan. Ilaahay baa xaqiiqda nagu jecel. Runta inaan sheegnana waa muhiim oo caddayno, hadday kaa daahan tahay iyo haddaysan kaa daahnaynba. Xaqiiqdu waa fiican tahay in laysku sheego. Intaasay iskula socdaan. Marka maalinba marka ay shirayaan, Xasan xogta waa loo soo gudbiyaa, waa loo sheegaa. Xilligaas waxaa la yidhahdaa mid aan ku maaweelino haddana toddobaadkan noo soo dir. Waraaqdii ay toddobaadkan ku maaweeli lahaayeen buu u soo dira bisha saddexdeedii, oo ah caasumaad ayaan idin siinayaaye 10-ka bisha ii imaada. Ayadii bay hadda intaanu erey ah ka soo saareen. Marka awal soomaysa taagnayn 15-ka May haddii la gaaro oo aan isbeddel imaan, waa inaan kacnaa, waa inaan dilaannaa, waa inaan duulnaa, waa inaan wax burburinaa, waa inaan shacabka badbaadinaa, waa inaan isbeddel keennaa, waa inaan doorasho galnaa. Baba soomaysan lahayn. Intaasba waxba kama jirin, intaa waxba kama jirin. Raggii jaajuuska u ahbaa waxay dhaheen, war wixii waxay u ekaatay beentannadii run bay u ekaatay, si aan wuxuu ay dhabarka uga jabaan waraaq soo dir. Waxaad tidhaahdaa 10-ka bishaad iyo cabsibantihiin. Dhid bu ku siiyey 10-kii bisha sidii loogu tegi lahaa, xaggee laga maraa, sharadu aan hor dhigno, xaggeen aadnaa, waxyaalaha noocaasi hadda ku mashquulsan yihin. Waa yahay, ciidanka xirtay waddooyinka maanta oo asluubta waxa ay sheegeen 1 sano iyo 3 bilood inaysan wax mushaara qaadan. Halkaas sano iyo saddexdaa bilood waxaa maaraynayay mushaarkooda oo inay bannaanka u soo baxaan diidanaa oo hortaagnaa mushaarkiisa siinayey oo maaraynayey oo gunnada u soo qaadayey, oo intaa ay ciidankaasu ku qarsoonaayeen ama mataqaannaa ceebtoodu ama qoladan ceebta kama xishooto Xasane inuu bannaanka u soo baxda diidanaa waa Taliya Mahad, Taliye Shub ninkii lo odhan jiray. Wuxuu sii maqan yahay muddo aan u malaynaya inay 20 cisho tahay, taas oo xoog looga qaaday, taasoo mataqaannaa nidaamkii dowladnimo iyo nidaamkii isbeddel iyo nidaamkii xilka qaadis midna aan lagu samayn, awood toos ah looga qaaday Taliye Shub ee taliyihiisii. Sidaas oo Taliye Shub markuu arkay in dhafoorka xabad looga hayo ou oggolaaday inuu Muqdishona ka baxo, xilkana ausan wareejin, laakiin uu sidaa ku casinaya oo aqbaloo shaaciyo. Markuu intaa shaaciyey oo isagoo naftiisa ku gadanaya Nairobi markuu tegey, 20-kaa hamayn waxa ay ku qarsoonaayeen oo ceebtaanu ku dadnayd intii uu uga tegey ciidamadan goostay maanta jidadka magaalada Muqdisho, intii uga tegey ku qarsoonaayeen. Intii markay dhammaatay maantay soo baxeen. Waxay sheegeen oo caddeeyeen 1 sano iyo 3 bilood inaysan wax mushaara qaadan, laakiin waxaa ahay inay ku daraan halkaa sano iyo saddexdaa biloodba waxaa ceebtanada asturahayay, ceebtiisa Allaha asturee, taliyihii hore ee xoogga looga qaaday. Intaa hadday ku dari lahaayeen, Soomaali oo dhan runtay ogaan lahay. Laakiin annagu waa la soconnaa, dhaqdhaqaaq kasta oo meeshaa ka yimaada waa la soconnaa. Rag baa waa naloo soo sheegaa xaqiiqda, waa naloo soo sheegaa. Goobjoogayaal wax xogogaal ah baa si toosa xogta noogu soo gudbiya in Taliye Shub ceebtaan qarin jiray oo madaxiisa ay u saarnaayeen ciidamada asluubtu, oo wax kasta oo xumaan ah Taliye Shub nimay soo agmarto maahayna wuu diidanaa in intay soo dhoobtaan yidhaahdaan waaw waaw midda maanta dhacday. Intaas 20-kaa beri oo Taliye Shub sii maqnaa, wixii uu uga tegey oo hadday ahayd biilka carruurtooda iyo hadday ahayd jeebgeliska mataqaannaa ayagu ay meelaheedu ku marayeen, intii uu uga tegey intay aamusnaayeen intaasay ahayd. Wuxuu uga tegey la aamusnaayeen. Markay waayeen biilka carruurta dhammaaday, Taliye Shub joogin, ceeb cidu asturaynin, nin la yidhaahda Niikiya oo xalfadaha ka niikiya oo u yahay taliye asluub, asluubtiina caayo iyo wax diirshabiniin ah iyo wax nadaam ah midnaba maynaan lahayn, ayay maanta waxay isa soo dhoobeen waddooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada Muqdisho bay xirteen, gaar ahaan isbitaal, macnaha meesha isbitaalka xoogga dalka. Wallaahi bilaahi tallahi, waddooyinka adigu halbowlaha ahayd bay xirteen oo dhoobteen. Waxa ay diideen inay checkpointigaa furaan. Intaa markay arkeen way soo duubeen, waana sheegeen inay intaas ay xirteen, waddooyinkii muhiimka ah ay xiran yihiin, cid mari kartaa ilaa mushaarkii meel loogu sheegana aysan jirin.
Markay arkay ilaa Xasan ceeb kama yaqiiqsadee, wuxuu sameeyey amar buu wuxuu ku baxshay ciidamo la yidhahdo Gorgor iyo Haram Cadmaaqa. Waxay yihiin ciidamuu ku dalbaday, wuxuu yidhi inta anuunkaa laga jaro halalayo. Ciidamadii meeshii bay tageen. Waxaa la yidhi amar baa nala soo siiyey inaan islayno ba amar nala ku soo siiyey, ee laba mid yeela: ama aan islayno oo xabadda isku bilowno, waan aragnaa inaad dhibban tihiin, waan ogsoonnahay, waa ka warqabnaa, laakiin amar baa nala soo siiyey, manaxahaas cadowgaa amarna soo siiyey inaan xabadda isku bilowno oo islayno iyo inaad waddada wareejisaan, ka wareegtaan. Ciidamadii dib bay isugu noqdeen. Waxay arkeen ciidamadaanu in amar la soo siiyey. Xaaladdu markay arkeen inay xun tahay oo inay islaayaan ay taagan tahay, go'aan bay qaateen, waddadii waa fureen. Inay iscasili doonaan, xilka iska casili doonaan, nin walba shanta firo fir arla noqon doono ma aqaanin, ma aqaan. Inay mataqaanaa mushaar heli doonaan lama oga. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa, haddaad hal sano iyo bar mushaar la'aydeen, taliyihii idin asturi jiro, ceebtiina asturi jiro, waxaasoo dhan diidanaana meesha laga saaray. Xilliga haatan oo kale guurka xaaladda halista oo Muqdisho o dhan ba laga qaxayana aad aragtaan. Aayaro guru nin walbow shanta firo fir aradli, kii qoriga gadan karow gado haddaad qori haysato, kii mataqaanaa iskaga bixi karo sidiisa iskaga huleeli karo. Dad Soomaaliyeed baad ka dhalatay, dad baad ka dhalatay, matiid qof la soo kiraysto caloosha u shaqaysta ay qof dalkii dadka u dhashaa tihiin. Niman yahow, ordoo isaga tago meeshaan. Waxba qayla idiin tari mayso, mushaar idiin keeni mayso, waxba idiin noqon mayso. Anigu waxaan idinkula talin lahaa, nin walbow guriga hooyada aad. Meeshaan dawladu kama jirto, cayayaan baa waad aragtaan. Nin saqiir iyo shayb iyo shiikh iyo sharoowo midna u turi waayey oo hantida ayagoo ay deganaan wuxuu siiya iska badaayey, waxaa arkay ku samaynaya inuu adinka maantay mushaaraad ka cabataan intii laysyeeliyaa ciidanka mushaar ka cabanaya, ceebtooda ha la asturo uma malaynayo. Kii qori wato qorigaaga intaa gedatid dhuumo oo dhaqaaq intaa lagu qaban. Kii iska tegi karow iska tago, qori haysanow, guriga hooyadii kale aada orda. Anigu intaas ayna oran lahaa, waan ku kaalmaynaya. Waayahay, qax baa ka socda magaalada Muqdisho. Waa qodobkayga ugu dambeeya, qodobka saddexaad. Qax, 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 qax. Haddaad taqaaneen 91-dii Muqdisho in laga qaxay, maantay oo 2026-ka ay marayso oo bishaanu tahay Meey 6-deedii, magaalada Muqdisho waxaa ka qaxahaya ilaa 1,500,000 oo qof oo Soomaali ah. Waxaan isweydiiye marka, aan rabaana inaad iiga jawaabtaan haddaad jawaabteeda heli kartaan: dadkan qaxahaya oo Muqdisho ka qaxahaya laba aytam mid inu inay yihiin iyo meelaha laga qaadayo. Ilma adeer riyaalo, qofka caqli laho, damiir low, arrinkaa ka soo jawaab. Hadalkaana si fiican u dhuuxo, u dhegayso, u dhammayso. Dadkaa qaxahaya laba kay: markii hore waxay degganaayeen dhul aysan lahayn oo bililiqa ah. Ilma adeer riyaalo, fiirsha hadda hadalkaas. Ma dad dhulkii markii hore bililiqa ahaa degganaaba oo nabsigu qabtay, mise waa dad balaayo Alla u soo diray oo masiibo ay dul habsatay oo masiibo ay ka dul onkoday oo balaayo Ilaahay dul keenay, oo shacabkaanu waa shacab dhibban? Labadaa ka yihiin inay dulman yihiin iyo inay hore iyagu wax u dulmiyeen, labadaa un mid weeye. Haddii horey aad wax u dulmiseen, adeer wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, qaxa qaxa baa ka horreeyey. Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu kuu naxariis. Hadalka hele okaaya, hadalka hele okaaya. Qaxa qaxa baa ka horreeyey bi intay dhaheen dadka waa qaxaya, bi'an baa lala dhacahaya, madaxa weyna maxay tahay kaaraha iyo bi'am bi'adeer. Qaxa qaxa baa ka horreeyey. Haatan walaalow, ama qayladu qaylo ka horraysay ama baayay gurigaygii baa laga baxshay, baayay gurigaygii baa laga baxshay ay ka horraysay. Walaalkaygaan qaylinayow oo ku haya Xasan Hawiya maaha, Hawiya waa dhibtay, Allah ku dhaafiyo, odagaan ku hayo wixii dhow 70 dhowr sana jiraabi. Adeer macaane, adeerow, guri aad leedahay oo xalaal ah ood xoolahaaga kala baxday oo maalkaaga kala baxday aan booli ahayn hadduu yahay oo lagaa saaray, adeer horta waa masiiba, masiibadana waa dhacdaa. Haddiise aadan lahayn ee markii hore uu booli kugu ahaa Oo lagaa saaray, adeerow, booli booli cuntay baa la yidhaahdaa, la iskuma qabto. Orodoo u soo sheeg abaha ka dhacsadeen abaha. Waxaad tidhahdaa: marka horeba booli baan deganaa, Ilaahay baa balaayada iga saaray, Ilaahay baa ii soo diray masiibadan. Dad islaam ahow, i cafiya dheh. Haddaad guri booliyo degan int kollay intii guri booliyo deganaydow oo laga saarayow, dadkii lahaa waa taqaanaan, ayaguna waa yaqaanaan. Intaad wacdaan oo aad qaylisaan oo miidiyaa hadda aad taagantii istaagtaan, waxaad tidhahdaa: war marka horeba booli baan deganay, war reerka reer hebel baan ahaa, war qabiilka noocaasa ahaa, war reerku war halkaasu ka soo jeeday, war waad aragtaan, ilma adeeryaalow, boolidii intii aan cunnayn uga cafiya. Haddaad qaymayn kartaan oo lacagtooda siin kartaanna siiya. Haddana waana la dhacay dhaha. Anigu ma aaminsani qof guri uu leeyahay, mulkiyadu leeyahay oo uu deggan yahay in si saqiran looga qaadi lahaa. Waayo waxaa weeye dadkan waa wada duburjees, waa wada yaacaya. Hal qof oo xabad ridaya iyo hal qof oo soo jeesanaya iyo hal qof oo dagaalamaya midna lama arko. Ilaahay baa nalehe, naftu mar bay baxdaa, mar labaad ma baxayso. Haddaad dhimatana shahiid baa tah oo jannadii baad joogtaaye. Murtad mafsad ah oo maalkaaga iyo naftaada ku soo duulay waad iska dhicinaysaa, xarbi baa tah. Haddaadse adoo dhulkaa iska leh oo mulkiyadiisa iskale aad duburjees aad tagto ka cararto, duburjees baa tah. Waxaan aaminay marka dadkaanu badanaa uma badna duburjees cararaya ee dadkaanu dhulkaysan lahayn. Waxaan hadda mataqaanaa idinkugu soo dhigay, war dhulka malaha miyaa markaa idin leeyahay? Waxaana arka ka yaacahaya, waana la qaxiyey, waa yaacaynaa, intaasu sanaan deganaa. Mid dhahaya anaa iskale weli ma arag. Dhulkayga anaa iskale. Ilaahbaa calayna. Hal islaam baa arka, waxay tiri 85-tii miyay tiri mise 88-dii baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre sabr looga imaan haysta oo taas mito sharci weeyaan. Halkaa islaam baan ka ark, halkaa haween baan ka ark. Halkaa haweenna waxaa laygu yidhi waa laga gado, dib baa loo cesho, waxaa waxeedu waa loo caluukiyey. Inta kale waa hanti ummadeed baan u malaynayaa. Ka soo jawaaba oo si fiican uga soo jawaaba, Soomaaliya. Horta halkaasaa xaal marayaa. Baashu waa isku dhabaqday, lama kala saari kara xilligan. Waa isku milantay, waa isdhex gashay wasakhdii iyo najaastii iyo wix allaale iyo wixii intay isdhex galeen baa in shaygaanu daahir yahay iyo inuu najaas yahay waa la kala saari laaya. Xasan Baashi waa isdhex bilqay. Si allaale iyo si loo qabto iyo si allaale iyo si looga saarana waa la garan laaya. Ee hal mid bay ka midaysan yihiin keli ah, waa ayaanala kugu soo noqon dowladnimo Muqdisho taalla inaan annagu dalka ku xukunno moog. Intaasa reerkaa wiyaana maraya. Intaa markaa iraa mid baa calaaqi doona, wuxuu leeyahay qabiil baad ka sheekaynaysaa. Qabiil kama sheekeeya, runtaa ka sheekeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War share gareeyoy, YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe ka saaro.